Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, Maa Laa Yasicu Lmuslimu Jahlu. Waxaynu kusoo guda jirnay oo aynu ka sheekeynanay salaadihii tadawuc ahaa ama sunnaha ahaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa salaada loo yaqaano salaatul witr. Bal waxaynu ka warmi doonaa xukunka witriga iyo fadliga uu leeyahay waqtiga la tukanayo. Xukunka witriga waa sunna muakada. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu dhiirigeliyey, inoona ammaanay. Wuxuu yihi: "Ina Allaha witrun yuxibu lwitr." Mar kale wuxuu rasuulku sala Allahu alay wasalam: "Yaa ahla alqur'aani awtaruu, fa ina Allaha witrun yuxibu lwitr." Waqtiga witrigu waa inta udhexaysa salaada cishaay ilaa iyo salaada subax inta laga gaadhayo. Haddii waagu uu beriyo, salaada subax ay gaadho, wax witriya ma jirto. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: "Salaatu leyli mathna mathna, faida khashiya axadukum asubx sallaa rakcatan waaxida." Salaatu leylku waa laba laba, intii aad ka gaadhi kartaad ku tukanaysa. 10 baa tukan, 20 baa tukan, 40 baa tukan. Marka waa mathna mathna. Kadibna waxaad kusoo gebagabaynaysaa hal ragcadood ama saddex ragcadood oo witri. Salaatu witr waxay dhacdaa oo sida ugu fadliga badan ay tahay aakhiru leyl, awalkiisana waa tukan kara. Haddii qofka marka uu ka boqo inuu hurdadu la tagto, wuxuu samayn karaa salaada cishaa kadib uu tukan karaa. Haddii uu fursad u haysto ama uu ku rajo yahay inuu soo toosana, wuxuu tukan karaa qubayl alfajr, waqti saxarka. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam arrintaasi uu nagu dhiirigeliyey iyo tirada ragcadaha laga doonayo qofka muslimka. Witri inta ugu yar ee la tukan karaa waa rakca waaxida. Waxaa u daliilay xadiidka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas in rasuulku yihi: "Alwitru rakcatun min aakhiri leyl", iyo xadiidka Ibnu Cumar: "Sallaa rakcatan waaxidatan tuutaru lahu maa qad sallaa." Sidoo kale waxaa bannaan inuu qofku ku witriyeysto saddex ragcadood, min xadiidi Caaisha radi Allahu canha inuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu tukan jiray arbacan oo falaa tusalu can xusnihina wa tuulihin, afar ragcadood oo aad yaabto quruxdooda iyo dherarkooga. Kadibna wuxuu tukan jiray afar kale, kadibna wuxuu tukan jiray afar kale, kadibna wuxuu tukan jiray saddex. Mar kale waxay culimada tilmaamaan oo yidhahdaan waxaa bannaan inuu qofku u bannaan inuu ku tukado saddex ragcadood oo mutataaliya, tasliimatayn faqad. Laba ragcadood buu tukanaya, mid saddexaad buu tukanaya, taa saddexaad buu kaga baxaya, ama laba ragcadood buu tukanaya, deeta mid buu mustaqil ka dhigaya. Ibnu Cumar baa isla xadiidkaa soo wariyey inuu yidhi: "Kaana yusalimu min ragcatayni xataa ya'mura bibacdi xaajati." Marka qofku sidaasuu samayn kara. Sidoo kale waxa u bannaan qofka muslimkaa inuu witriyeysto salaada taraawiixda ama taajudka ama qiyaamuleylka oo uu kusoo gebagabeeyo. Marka witriga waxaan idhi waxa ugu yar waa ragcad, waxaana ugu badan dee wixii kasii fara badan, saddex tiro kala dhiman. Marka witrigu waa tiro kala dhiman. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hina waafajiyo. Bishii barakaysan Ramadaan baynu gebagabadeedii ku jirnaa, waynu ku tababaranay taraawiixdeedii iyo tahajudkeedii. Kuwii sii joogtay in Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo. Inaasinu kusoo gebagabaynaynaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.